Rugtiga ganacsiga Soomaalida ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay kulan mahadcelina u sameeyeen ganacsade Cabdiraxmaan Kaahin. Cabdiraxmaan ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay khudbaddii sanadlaha ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, isagoo matalayay dadka Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Faarax Talyaani.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah nin Soomaali ah oo ku dhaqan gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa sanadan ka mid noqday shakhsiyaadka laga soo kala xulo qaybaha kala gedisan ee bulshada Maraykanka ee ka qaybgalaya ama dhagaysanaya khudbadda uu sanadkiiba mar jeediyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada haya. Waxaana khudbadan markiisi ugu dambeysay jeedinayay Madaxweyne Barack Obama. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin ayaa sanadan lagu soo xushay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dalka Maraykanka ee horumar ka sameeyey ganacsiga yaryar ee meel hoose laga soo bilaabo. Waxaana Cabdiraxmaan magaalooyinka mataanaha ah ka sameeyey ilaa laba maqaayadood oo ay ugu badnaan wax ka cunaan dadka aan Soomaalida ahayn ee ajanabiga, kuwaasi oo lagu kariyo cuntooyinka Soomaalida oo loo sameeyey qaab hagaagsan, sida uu Cabdiraxmaan sheegay. Waxaana khudbadaasi ka qaybgalkeeda ee Cabdiraxmaan Ciise Kaahin si weyn u soo dhoweeyey dadka Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Minnesota ee Cabdiraxmaan uu saldhigga ku leeyahay. Waxaana caawa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu sameeyey munaasabad ay arrintaasi dadka Soomaalidu ku soo dhoweynayeen, taasi oo ay soo abaabushay rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaana munaasabadda ka hadlay dad kala gedisan oo khudbada ka jeediyey.
Midda aanu Kaahin ku bartay intaas sano aan aqaanay ilaa caruurnimadiisii, yacni waa dadaal. Waa nin aad u dadaal badan, very active ah, oonan weligii give up garaynin oo maaragtay aan dadka aan quusanina, weligii dadaal maaragtay mar kasta dadaalkiisu uuna limit lahayn, xad lahayn weeyaan. Taasaanan is idhaahdaa inta badan waxay dhaxal siisay maanta meesha uu gaadhay. Waxaanan believe garaysanahay intaa iyo ka badanba maaragtay inuu gaadhi doono.
Marka waxaan rabnaa, waad mahadsan tahay, wax badan oo wanaagsan oo aad samaysay waa la sheegay, ma raba inaan ku sii celiyo. Xaqiiqatan wax badan oo wanaagsanna waad samaysay, ha noqoto inaad xataa masaajidda iyo aad gacan qabato mashruuca Bilaale laga shanqariyey, jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Ninkaa dhallinyarada ee furfuran ee cid walba la tacaamulaya ama la dhaqmaya waa wax wanaagsan weeye.
Halkan waxaan rabaa horta caawa inaan uga mahad celiyo maaragtay Minnesota Chamber of Commerce of Somalia. Waxa weeyaan wax wanaagsan oo la qabta. Waxaa u malaynayaa qalbiganaga isu fiicnaanaya, wada jirkeenna ayaan mar walba waxaa anigu waxaa idhahdaa annagoo wada jirno waxaan qabsan weyno, annagoo kala maqan qabsan kari mayno. Marka aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinayaa guddoomiyaha Beene Beene iyo kooxdiisa.
Cabdiraxmaan Kaahin waa qof ka mida mujtamaca Soomaaliyeed ee magaaladan degan. Cabdiraxmaan laba arrimood buu isku darsaday. Mid waa horumarka xagga ganacsiga uu ka sameeyey, midna waa inuu yahay qof in mujtamaca uu caawiyo waxyaabaha arrimaha bulshadoo naga wada dhexeeya, inta dadku ay ka geystaan in ka badan inuu ka geysto. Taasoo kalena way adag tahay in consistency qofku uu ku noqdo haddii wuxuu passion ayna u ahayn, wax uu ku farxo marka uu tallaabo macnaha sameeyaba, wax dhiirageliya haddayna ahayn way adag tahay.
The business entrepreneur, qofka ugu hal abuur halsanaa ee sanadkii 2015 inaan ka dhigno walaalkeen Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, sharaf bayno tahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa, markii public opinionka dadka laga hadlayo, markii la rabo tusaale fiican ee communityga marka laga hadlayo, Soomaalida Minnesota caan kuma aha halka qof ama labada qof oo terrorismka iyo ISISka ee maalin kasta media naga sheegto. Waxyaabaha aan rabnay inaynu ballaarino waxay tahay dadka sharafta leh sida Kaahin oo kaleenta ah in nagula xasuusto, oo Minnesota marka laga hadlayo dowladda federal levelka ee Obama administration, shakhsiyaadkii Minnesota laga xushay haddoo kaleenta communitygeenna magaciisa waa ka weyn yahay oo reer Minnesota oo dhan baa proud of. Dadka noocaas oo kaleenta oo lamid ah baa la rabaa inay communityga face u noqdaan, inay opinionka publica ee Minnesota oo dhan ay naga matalaan. Ma rabna in one individual or two individual oo negative amaba aanan shakhsiyad lahayn inay community u hadlaan maaha.
Caawa dad badan oo mataqaana akhyaara oo sharaf leh ayaa yimid, iyadoo ay tahay habeen Tuesday oo qabowgu yahay minus. Marka aad ayaan rabaa inaan igu mahadnaqo. Haddii aan ka baxo dhinaca, maxaan qoraa, businesska, inkastoon rabay inaan jeclaado haweenka halkan jooga, especially business leader ah, In businesska Soomaalida waxaa soo saaray ee TV-yada amba jaraydada looga soo saaro markasta waxaa weeyaan dumarka, hooyooyinkeena, walaalaheena ee Karmel iyo, maxaan ku rahaa, 24ka iyo mataqaanaa Lake Street kule businessyada dartood ayaan u muuqanaa amba aan u nahay dad waxtar leh. Iyakana waxaan jeclaan lahaa caawa inaan halkan bay wada fadhiyaan aan u mahadnaqo. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqi lahaa dhammaantiin dad Soomaali, Djiboutian professionalska caawa halkan jooga ee ka soo qayb galay barnaamijkana. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa horta halkan waxay keenay amba igeeyey mataqaanaa State of the Unionka ma aha makhaayadeyda, ma aha because businessman baan ahay amba restaurant amba makhaayad baan ahay, ma aha. Waxa weeyaan dad badan oo mataqaanaa halkanna waxa jooga makhaayadale oo sidoo kale dadaal badan oo uu nala joogo adeer Cusmaan oo isagoo ah makhaayad leh, Somali Museum ninkii sameeyey. Marka dad badan oo kartidaasi le baa jira. Marka aniga Cusmaan meelahaas kaga midnahay waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bulshadooda raba inay soo saaraan. Waxaan nahay waxaan qaban amba maxaan ku dhaha businesskaygu inuu ka muuqdo Soomaalinimada.
Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa la falgala qaybaha kala gedisan ee nolosha, waxaana gobolkan Minnesota oo ah halka ay ugu badan yihiin ka sameeyeen horumar dhinaca ganacsiga ah iyo weliba waxbarashada. Waxaana gobolka ka furan qaybo kala gedisan oo ganacsi oo ay leeyihiin dadka Soomaalida, kuwaasi oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.